Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa City. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba ugu barteen mar inaad ka dhagaystaan kana daawataan warbaahinta City. Toddobaadkani waxaa martigu ah Doctor Faysal oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cudurrada faafo oo sanadahani dambe saameyn xoog leh ku yeeshay guud ahaan dalka. Markana waxaan wareejinayaa Doctor Faysal. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aada u mahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Faysal Macalin Cismaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurada infectious diseaseka ah, cudurada oo faafa oo dadkana dhib ku haya. Cudurada faafa wuxuu dhib ku hayaa bulshada dhammaan ay ku nool daafaha adduunka, haddii ugu sii badatoba Soomaalida iyo qeybaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo inta badan Soomaaliya waxay leedahay laba webi, Jubba iyo Shabeelle. Inta badanna infectious diseaseka inta badan wuxuu xooga saaraa in laska ilaaliyo contaminated water, biyaha wasaqaysan in laska ilaaliyo. Waan gelaynaa infectious diseaseka horta wuxuu yahay. Infectious diseaseka waa cuduro oo xanuun badan taasoo sababayso noolo fara badan, noolahaas oo kale ah bacteria, virus iyo fungi oo iyo parasite. Inta badan waxyaa noolahaas waxay ku nool yihiin dhammaan jirkeyna oo dhan ayay nagu wada nool yihiin, waxayna inta badanna waxay yihiin kuwo khatar leh iyo kuwo aan khatar lahayn. Inta badan markaan eegno infectious diseaseka, wuxuu diiradda saarayaa three component ee dhan dadka afka qalaad ku hadlo, saddex waxyaabood. Saddexda waxyaabood markaan eegno, agent, host iyo environment. Saddexdaas markii xooga oo saaray, saddexdii sii kala bixinaa. Marka agent maxaa hoos imaanaya? Agent waxaa hoos imaanaya bacteria, virus iyo fungi. Saddexdaas ayaa waxaa hoos imaanaysa agent ayaa hoos imaanaysa. Agentiga naftigiisa muxuu yahay? Waa noole taasoo awood u leh inay qofku cudur ku sababto. Agentiga naftigiisa waa noole, noolahaas oo ku sababa qofka cudur. Noolahaas ayaa waxaa sababa cudur ayuu sababaa. Waxaan hoos imaada bacteria, virus iyo fungi ayaa hoos imaada. Marka haddaan imaano hostiga, hostiga inta badan waa khatar. Inta badan dadka diseaseka in your body, jirkooda ayuu xaadir ku yahay marka dhinaca hostiga la aado. Environmentiga markii la aadana, dadka waxaa lagula taliyaa, dadka afka qalaad waxay dhahaan clean or around the environment, deegaanka dhan waxa meesha ku wareegsan oo dhan in qofka iska nadiifiyo. Waayo Soomaalida waxay dhahaan inta qashinka kuu jira ayuu cudurka kuu jira. Haddii aad adiga qashin aad soo dhaweysato, waxaa khatar u tahay inuu ku yimaado mid ka mid ah cudurada infectious diseaseka ah. Markaan eegno sida u faafayo, how to spread infectious disease, cudurada sida u faafayo haddaan eegno, marka dadka ay fiiriyaan, dadka aqoon-yahanada ah oo caafimaadka inta badan taxriiciya ama tixraaca, waxay ku qeexaan direct, indirect inuu yahay. Direct toos toos qofka inuu cudur ugu dhaco, iyo indirect in qofka si toos ahayn oo cudurka ugu dhaco. Marka labadaba waa qeexin doonaa. Directiga marka qofku cudurka ugu imaanayo waxaa ka mid ah touching, in qofku adiga ku taabto ama adi aad taabatid. Laba waxaa ka mid ah sexual intercourse, in qofku qof kale la galmoodo, galmo oo sharci daro sameeyo, ama qofkii oo jiran oo la galmoodo. Inta badan waa aragtaa labada qof oo markay isguursanayaan waxaa lagula taliyaa inay isbaaraan marka hore, inay isbaaraan, baaritaan ay isku sameeyaan intaysan isguursanin ka hor. Soomaaliya hadda inta badan ma tixraacaan, oo markii aad isbitaal ay u socotiin waaba nilayaaba maxaa intay u socotiin aan ilaa mal rabo. Labada qof markay isguursanayso inay issoo baaraan, ay sameeyaan, la sameeyo test in la sameeyo. Saddex, in qofka coughing oo kugu qor qunfaco ama kugu hor indhisho adigoo ku aadan qofka ku aadan, wuxuu kugugu soo gudbi karaa direct. Direct ayuu si toos ayuu cudurku kugu gudbi karaa. Indirect markaan eegno, qofka contaminated to water, qofka biyo wasaqaysan ama biyo wax ku jiraan oo wax oo isaga uusan u jeedin ayuu cabay, si toos ayuu cudurka u qaadaa. Ama vector camal ay ku noqonaysaa, ama malaariyada ayaa soo qaniinayso.
Malaariyada markii malaria inta badan gobolkan way ku badan tahay. Dadka waxaa inta badan ka wacyigeliyaa inay xirtaan sinsiyeeri, inay xirtaan intaysan seexanin ka hor, inay iska ilaaliyaan meelaha biyo fadhiisiga ah, inaysan samaysanin meel biyo fadhiisi aysan samaysanin. Inta badan ay u sheegaan dadka ku takhasusay, maxay ahaaday, health educationka, wacyigelinta caafimaadka. Inta badan marka oo indirectiga ah, qofku waxaa lagula taliyaa inuu xirto malaariyada sida ugu hortagi lahaa, inuu xirto dhar waaweyn oo, maxay ahaaday, oo lugihiisa daboolayo, gacmihiisa daboolayo, oo maxay ahayd macala maxay ahayd madaxa daboolayo, indhaha le aysan ka banaan yihiin inuu xirto haddii uu ku nool yahay meel malaariyada ay ku badan tahay oo saaid ay ku tahay, sida jinka webiga oo kale, dadka degan oo kale risk waxay ugu yihiin infect inay qaadaan malaria disease, cudurka malaariyada inay qaadaan ayay halis ugu tahay. Markaan eegno habka loo controlayo, marka habka loo xakameynayo markaan eegno, kow, behavior change. Kow, intaasaa horta laga fiirinaa. Laba, waxaa laga fiirinayaa vaccination. Saddex, waxaa laga fiirinayaa medication. Inta badan ban marka behavior change marka loo fiirinayo, isbedel ku yimaado waa dabeecadaha. Kow, ma soo qaadanayno, waayo inta badan aayadahan Qur-aanka waxaa la yiri: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faxsha", zinada ha u dhowaanina. Labo, hand washing, in qofka labada gacmood iska dhaqo, labada gacmood iska dhaqo. Labada gacmood goormoo dhaqaa? Wuxuu dhaqaa xilli kasta oo meel oo soo taabto ama xilli kasta oo isku diyaarinayo inuu gacmihiisa oo cunto inuu cunayo oo kale. Mar kasta waa inuu dhaqaa gacmihiisa, oona ku dhaqaa saabuun iyo biyo, oona dhaqaa 20 second, ilaa 20 second waa inuu gacmihiisa dhaqaa. Saddex, waa inuu qaataa healthy diet, cunto isku dheeli tiran waa inuu qofka qaataa, cunto isku dheeli tiran oo, maxay ahayd, oo nadiif ah, oo wax aan wasaq ku jirin, oo wax isiga saameynayo ama calooshiisa isbedel ku keenayo uusan cunin. Cunto isku dheeli tiran qofka inuu qaataa. Marka behavior change marka loo fiirinayo, marka vaccination loo fiirinayo, in qofka iska talaalo, kow, waa inuu horta kowdi succeed ku noqdaa. Horta kowdi succeed ayuu noqonaa marka la talaalo, waa laga guuleysanaa cudurkii. Lambar laba, cudurkii waa la dhima, waxaa reduction lagu sameynaa, reduction maa lagu sameynaa. Haddana waxaa lagu sameynaa eradication, waa la ciribtiraa, eradication of disease, cudurkii waa la ciribtiraa marka haddii oo maxay laga talaalo. Saddex, childhood immunization, caruurta waa la talaala, waxay qaadanayaan talaal ku filan noqonaya. Qaybta immunizationka markaan eegno, waa inta badan waxay ka sheekaysaa iyada chemical oo burburinayso microorganism, waxyaalaha ilma aragtada ah ayay burburinaysaa. Waxay kaloo dilaysaa dhammaan waxyaalaha ku dahaaran ayay dilaysaa. Saddex, waxa ay resist ku sameynaysaa, dhammaan ay baabi'inaysaa cudurkii oo qofka soo saameeyey. Markaan eegno symptoms, calaamadaha lagu garto in qofka uu hayo infectious disease, mid ka mid ah cuduradaas waxaa ka mid ah in qofka uu dareemo fever, qandho inuu qofka dareemo. Laba, waa inuu dareemaa diarrhea, shuban ama maxay ahayd, saxaradiisa ay jaleec noqoto, qandho qabato. Saddex, waxaa lagu dareemayaa fatigue, in qofka oo caajis oo dareemo, caajis fara badan oo dareemo, ooba kici waayaba, caajis caajis oo dareemo. Intaas haddaa isku dareentay. Number saddex, inuu dareemo muscular aches, lafa xanuun oo joogto ah oo isgoosyada qofka xanuunayaan, waa infectious diseaseka mid ka mid ahaa. Afar, coughing, inuu qofku qunfacayo, qunfac joogto oo leeyahay, mar kasta qunfac oo joogto oo daqiiqad kasta ama 2 daqiiq kasta ama 3 daqiiqo kasta oo qunfacayo. Markaan eegno preventionka, intaanan gelin, waxaan gelaynaa cudurada ka yimaada sexual transmitted disease, cudurada galmada ku yimaada. Cudurada galmada ku yimaada waxaa kow ka ah HIV AIDS. Ilaahay annaga hayo, qofka Muslim Ilaahay ka hayo. Cudurkan wuxuu weeraraa cellska ayuu weeraraa, unugyada ayuu si toos u weeraraa, taas oo ka caawinaysa inuu jirka soo galo infection, inuu jirka soo galo.
Lambar 2 waxaa ka mid ah cudurka la yidhaahdo hepatitis B. Hepatitis B waa cudur oo qofka ku raaga, kaasoo saameeya beerka saameeya, liver disease, beerka oo saameynaya. Waxaa kaloo ka mid ah gonorrhea oo Soomaalida u taqaana jabtada u taqaano. Gonorrheaha wuxuu ka mid yahay sexual transmitted disease ayuu ka mid yahay. Gonorrhea qof kasta waa laga helayaa haddii oosan iska daaweynin isaga oosan isticmaalin antibiotics ay isticmaalin. Inta badan dadka wax falanqeeya waxay dhahaan 10kii qof oo meesha meel iskugu imaado hal qof aa qabo gonorrhea. 10kii qof oo meel iskugu imaado, Soomaali ah ama dhalinyaro ha ahaato ama
Sidee cudurkaasi gonorrhea oo kale sidee u qaadayaan 10ka qof hal meel markay isu yimaadaan?
Gonorrhea horta isiga sida hawada ma lagu kala qaado. Galmada waxa si waxa lagu kala qaada galmo bis, qofka inuu galmo qofka kale galmo la sameeyo bis oo keliya.
Marka ilaa iyo 10 markay gaar sidaasay ku qaadayaan.
Sidaas ku qaadayaan. Marka 10ka qof marka oo tahay oo qof meel iskugu yimaadaan, haddii ay gabdho yihiin, haddii ay gabdho iyo wiilal iskugu jiraan, haddaysan wax galmo sameynin ku dhacay, laakiin wax galma hadday sameeyaan waa cudurkaas waa imaana leh. Cudurkan oo gonorrhea lahay is waa cudur taasoo saameysa, taasoo ka mid ah sexual transmitted. Qofka xataa haddii gonorrhea ku dhacdo, xubintiisa taranka way isdhimaysaa, awooddii ay ebel laheyd ma lahaanayso, way laciifaysaa.
Gonorrheaha oo kale asi magac marqabiya oo Soomaalida ay u taqaano?
Gonorrheaha waxaa la lahaa jabtaa, la lahaa jabto.
Jabtada marka sidee ugu dhicaysaa jabtada qofkaasi? Waa in uu dad badan u tagaa mise waa in uu asiga hadba dadka intooda Soomaalida badan waxay dhahaan dadka waxaa jiro wiilal isticmaalo sida caadiga ah?
Gonorrhea waxay ku timaadaa qofka oo la galmoodo af saddex ama afar wax ka badan ay dhahaan dadka caafimaadka ay taxriixiyaan oo marka warbixin ay ka sameeyeen, waxay dhahaan afar qof wax ka badan qofkiiba la galmoodo cudurkaas waa loogu shakinayaa, 80% waa loogu shakinayaa afar qof waxay ka badan oo la galmoodo.
Baaritaanadiisa marka inta badan ma jiraan in dalka in laga helo camal?
Baaritaankiisa waa la helaa, isi waa fudud yahay. Waxaa loo qaataa antibiotics aa loo qaataa, daawooyinka antibiotics la khalajiyaasha aa loo isticmaalaa, waa iska fududahay daawada.
Sidoo ku ogaa karaa markaasi cudurkaas inuu qabo?
Waxaa ku ogaa kartaa in kaadidu ku gubto, in maxayd xubinta taranka oo soo raaco maal ay soo raacdo, ama dhiig oo xinjir xinjira oo soo raaco, in xiniyaha ku xanuunaan, intaas ayaa lagu garan karaa.
Inta aysan gaarin malaxda, ma jiraa wax lagu garan karo inuu qofkaasi jabtada hayo?
Haa, waxaa lagu garan karaa dhabar xanuun oo joogto ah, dhabar xanuun oosan subaxii ka kici karin ayuu isku arkaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa caajis oo fara badan oo isku arkaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa in qofka xiniyihii ay bararaan ayuu isku arkayaa. Markaan galno qaybta afraad, syphilis. Syphilis, waraabowga ama isfiilitada sida dadku u yaqaaniin. Waraabowgu inta badan waa cudur kaasoo ku faafa sexual contact, isna galmo ayuu ku faafaa. Waraabowgu inta badan dad qaar waxaa dhaha wuxuu ku faafaa, wuxuu ku tiirsan yahay genetics, dhaxal. Haddii awoowaha oo qabi waa qofka isna waa qabaa, dadaasaas dhaho. Laakiin inta badan caafimaadka aniga markaan tixraacay waxay ii sheegeen in sexual contact uu ku yimaado qofka galmada badan ama xaasaska badan qaba ama meelo luuluuqyo badan gala, inta badan inaysan ku dhaceyso syphiliska. Inta badan syphiliska dhalinyaro kuma dhacdo, waxay ku dhacdaa 40 iyo waxaa ka jiro ayay waraawow ku dhacaa inta badan sida loo qeexo.
40 wixii ka badan oo kale ku dhaca, wixii ka yar lagama yaabo inuu ku dhaco. Marka maxaa u diidaya qofka 40 intuusan gaarin ka hor inuu cudurkaasi ku dhaco?
Waxa uu diidaya qofka markuu dhalinyaro yahay high immunity uu leeyahay, immunity jirkiisa difaac oo cudurkii soo gali lahaa iskaga difaac ayuu leeyahay inta badan. Laakiin dhalinyaro ku dhaceen waa jirtaa, laakiin inta badan kuma dhaca.
Balse markuu 40 gaaro qofkii jirkiisii
Markaas waa loogu shakinaya inuu syphilis qabo. Hadduusan naaga badnayn, hadduusan naaga badan yahay, waa loogu shakinaya 80% inuu qabo syphilis.
Isfiilasada iyo waraabowga ma hal laa mise labay kala yihiin?
Waa iska hal, dadka iska kala bixiyo waa hal.
Balse dadka qaar waxay dhahaan isfiilatuu qaba qofku markuu buuq iyo waxaas ku furan yahay.
Dad qaar waraabowga qabaan. Waa iska hadal, waa iska dadka iska waxaysteen.
Isfiilatuu qaba.
Haddaan eegno airborne Transmitted disease, cudurrada hawada ku faafo markaan eegno, kow waxaa ka mid ah common cold, hergebka. Hergebka inta badan qofku wuxuu kugu ridi karaa inuu kugu hindhiso, inuu kugu qunfaco, hortaada ku qunfaco, ama qol oo kusoo qunfacay oo adiga aad gasho, isla markii aad gasho hore ka qaadaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah laba, waxaa ka mid ah whooping cough, gooracatada mid ay dhahaan. Tan inta badan ilmahay ku dhacdaa. Waa cudur taas oo saameysa lungiska, sambabaha ayay saameysaa. Qofkana waxay u keenaysaa inuusan neefsan waayo, tubada neefsada oo soo bixin waayo ayay ku sababaysaa.
Caruurta ay ku dhacaysa ma kuwa ku dhashaa mise waxaa cudur asiga caadi caruurta ugu dhaco?
Caruurta immunitygooda hooseeya, caruurtooda adiga naftigooda isku mid maaha. Qofa ku dhalanaya jir fiican iyo caafimaad fiican iyo ilmo caafimaad fiican aan ku dhalanayn oo jir fiican aan ku dhalanaynin oo caafimaadkooda low ah. Inta badan waxay aad u jijibisaa dadka caafimaadkooda low ah.
Ilmaha marka caafimaadkooda oo daciif yahay, kuwaas waa nugul yihiin inay qaadaan.
Inay qaadaan, haa, inay qaadaan gooractada whooping coughka inay qaadaan way u nugul tahay 70%.
Caruurtaas marka isla markii gaarid ma laga gaari karaa, wax ma laga qaban karaa, mise waxaa
Waa laga gaari karaa. Waxay leedahay talaalay leedahay. Waxaa lagula talinaya inay tagaan MCH ka u dhow, inay tagaan oo iska soo baaraan. Haddii cudurkaas calaamadihiisa lagu helana ay iska daaweeyaan, daaweyn ayay leedahay.
Calaamadihiisa maxaa ka mid ah?
Cudurkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah cunuga inuu oo qunfac oo soo celcelinayo, celcelis, qunfac celcelis oo leeyahay, cunuga inuu qandho leeyahay, cunuga inuu, maxay ahayd, kuleel mar walba kuleel oo yahay alug.
Mas dhihi karaa cunugii marka uu qunfacayo hooyada haddii istiraada ka waran hergebkii caadiga ahaayo oo?
Maya, hergabku wuxuu aaga duwan yahay kuleel ayuu leeyahay, korkiisa dhan kuleel ayuu leeyahay zaaid ah. Hergab saas oo aaga duwan yahay. Qayb saddexaad haddaan soo qaadano, pneumonia, burukiitada. Inta badan iyadana ilmahay ku dhacdaa. Waa cudur taas oo saameysa hawada lagu kala qaadaa tan.
Burukiitada aan dul istaagno. Burukiitada inta badan waxaa la dhahaa caruurta waxay ku dhacaysaa markii maqribkii banaanka joogaan in dhaxanta gasho. Burukiitada dhaxanta meel socotaa mise iyada virus kale waayo hawadii ka timaada?
Burukiitada inta badan waxay ka haysataa hawada oo qabow, waayo haddii hawada ay qabow ay tahay, cunugaas way u nugul tahay inay ku dhacdo. 75% way u nugul tahay in cunuga ay ku dhacdo. 25% uma nugula inay ku dhacdo. Laakiin inta badan ilmaha waa in laga ilaaliyaa habeenkii markii maqrib la gaaro, guryaha la geliyaa si aysan ugu dhicin pneumonia.
Burukiitada waxaan aragnay caruurta badan markii inta badan laga turo ama sharabooyin la siiyo in ay kusoo laalaabato. Maxaa koosgaray kara ama sababay inay burukiitadii soo laalaabato?
Burukiitada markay soo laalaabanayso waa cunuga in la siiyo waxyaalo qabow, barafkii oo kale ka mid ah in la siiyo, in subaxii oo kale loo quweeyo. Intaasoo dhan waa mamnuuc. Qofka haddii burkiita mar laga helay waa in laga ilaaliyaa wax qabow dhan laga ilaaliyaa. Haddii loo quweynayo in loo quweeyaa markii qoraxda soo kulaato kale, 4 saac wixii ka dambeeya loo quweeyo cunuga. Qaybta afraad haddaan soo qaadano, tuberculosis. Tuberculosis waxaa la tiimbishada dadku yaqaanaan. Waa cudur inta badan saameeya lungiska, isna saameeya inta badan infect ayuu ku yahay, from lungs ayuu ku yahay. Inta badan cudurkan waa loo nugul yahay, waa weyn iyo yar yarba.
Tiimbishadaan dul istaagana. Cudurkaasi intiisa badan dadka uu ku dhaco waa dad aad u yar markii loo eego dhankii Soomaalida. Dadka markuu qofka ku dhaco waxaa la arkayaa in dadkii qofka leeyahay qofka aniga tiimbisho qabaay ka fogow. Ase qofka tiimbishada siduu u qaadaa ee sideena ugu dhacaysaa intii la gaarin qof uu qaba ka hor, qofka uu qabin sidee ugu dhacaysaa tiimbishada?
Tiibishadu waxay ku dhacaysaa in adiga aad caafimaadkaada aadan kontroolin, raashinka aad cunaysa aadan kontroolin, oo lacagaa maanta dhan lacaga in aruuri rabaa, lacaga in yeeshtaa rabaa, aad dhaadido wixii adiga iska xasado, cuntadii aad cuni leed iska xasado. Kadib waxaa kugu dhacayso anemia kugu dhacayso, dhiig la'aan. Dhiig la'aan hadday kugu dhacdo, dhiig la'aantii isbedelayso, kadib waxay isku bedelaysaa malasmas, wax laa waa barbararaysaa. Kadib haddana kadib waxaa imaanaysa tuberculosiska imaanayso, tiibishada imaanayso.
Tiimbishada marka adoo cuntada iska xasiday oo gaajo isku dishiya tiimbisha kugu soo weyso. Qofkii asaga gaajada isku dilay oo tiimbishadii ku dhacday kadib dadka way ka cararayaan. Sababtu maxay tahay ujeedkaaga cararayaan? Ma iidaa qofka isagoo gaajo isku dilay haddana ay isku bedelaysa virus faafo?
Mar haddiiba laga helo tiibishada, Waxaa kugu habboon TBshada inta badan waa fududahay. Soomaalida waxay dhaheen hergebka waa ka fududahay, laakiin taasi weli xaqiiqa ma aha. TBshadu way saameyn badan tahay, laakiin waa daaway leedahay. Iyada waxaa loo qaataa 6 bilood. 6 bilood intaa qaadanaysid waxaa lagaa mamnuuca in aad dadka la falgasho. Haddaa xaas qabto, in xaaska aadan la falgasho waa lagaa mamnuuca. Haddaa la falgashona, waxaa kugu imaanayso death, dhimashaa kugu imaanayso.
Qofkaasi 6da bil u socoto asoonan dhammaysanin daawada, hadduu isku gooyo kabaran, asoon wax sameynin, qofna falgelin, daawadii ayuu hal bil markuu dareemay inuu caafimaad yahay daawadii uu gooyey, 5 biloo kaloo qaatay, bishaas kale saameyn ma ku yeelan kartaa?
Saameyn ku yeelan kartaa. Daawada oo dhakhtarka siduu dhakhtarka u sheegay u qaato, wixii dhakhtarka ka fogaa uu yirin oo ka fogaan waayo, cudurka wuu saameynaa. Cudurka inta badan waxaa saameeya person to person, in qof qof kale u tago ama qof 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 kale la macaamilo ama qof qof kale qol la jiifto.
Anigoo aan la macaamilin, waxaaba iska daayabo. Bishii markii 4 bil ii dhamaatay, waxaan dhahay caafimaadaan qabaa, aniga iga daa, daawada ma qaadanayo. Haddan qaado waayo, ma laga yaabaa inaan adduunyada kusii waaro oo aan sideedii hore kusoo laabto?
Horta inta badan horta Ilaah wax dilo, laakiin adiga dadaala laga rabaa. Inta badan haddii aadan daawada sidaa rabto oodan u qaadanin, waxaa hubaala in cudur kugu soo laabto. Hadduu cudur kugu soo laabto, waxaa adkaanaysaa mar kale in lagaa daaweeyo si fudud ay adkaanaysa.
Mar kale hadduu ugu soo laabto, daawadeeda heerkeen u maraa? Heerkii aan hore u maray maan heer kale cusub miyaa la qaadanaya, mise waxay tegaysaa heer ka dhib badan inaan u maro?
Daawada waxaa u maraysaa habkii oo maalinkii lagu sheegay ay u maraysaa. Haddii ay dhacdo inaad iska dhaafto iyadoo half marayso.
Halfkii haddaan isku dayo inaan dhammaystirta ka war?
Wax kugu tari maayo, waayo inaad gadaal kasoo bilowda lay noqonaysaa.
So aniga iguma noqonayso 4 bil anoo daawa soo qaatay, haddaan lix ku baro 10 bilood sidii aan daawada ku qaatay?
Wixii hore haddii uusan jirkaada si toosan usan u qaadanin, jirkaada wuxuu noqonaa wax hadda cusub oo u cusub in kiimikada uu qaabilo.
Balse jirkayga soo lagama yaaba inuu noqdo mid kiimikada ku shaqeeya, maadaama kiimikada hore ee u isticmaalaysay aan ka joojiyey, aan hadda 6 bil raba inaan ku shaqeeyo? Maxaa yeelay tii hore iyo tan labada inta badan waxaan maqalnaa bahda caafimaadka inay dhahaan labada daawo waa isdiidaysaa, oo tan waxaa laga yaabaa inay markaan soo qaatay bishii ugu dambeysay 6da bil ee soo qoray inay ku dhacday, tanna way cusub tahay. Tii hore dhacday jirkayga ku jirta iyo middan cusub soo falgal inay isdiidaan lagama yaabo?
Daawada waxay falgal la gashaa, daawada inta badan waa qeexaa, daawada waxay falgal la gashaa qofka hadduu daawada iska badiyo, tankii dhakhtarka u sheegay uusan isticmaalin, qofkaas way la falgelaysaa, si toos ay ula falgelaysaa. Laakiin haddii sida dhakhtarka u sheegay oo u isticmaalo oo iska joojiyo, kadib jirkii waa hilmaamayaa, kadib hadda isoo bilaaba bay noqonaysaa. Marka haddii aan eegno prevention infectious disease, habka loogu hortago infectious diseaseka waxaa ka mid ah hand washing. Waa kusoo celceliya inta badan in gacmaha la iska dhaqo, gacmaha la iskaga dhaqa biyo iyo saabuun la iskaga dhaqo. Labo, in uu nadiifiyo gacmaha, gacmaha uu ku nadiifinayo biyo iyo saabuun mar walba ilaa iyo 10 ilaa iyo 20 second, 20 second ilaa iyo 30 second, 30 second ilaa iyo 40 second, saasay dadka dhahaan. Adiga inta badan waxaa xooga lagaa saarayaa in aad gacmahaada nadiifiso. Lambar labo, ka hor inuu isticmaalo care loo sameeyo, kadibna care loo sameeyo, kadib oo maxay ahayday uusan la xiriirin jirkiisa oo qofka isoo dareere qabo oo jirkiisa asaas u taabanin, waayo waxaa dhici karto meel kaa bugto in qofka taabto oo adigana saas cudur kugu soo gudbo. Labo, inuu taabto dhammaan saroojinka persons, in gloveska markuu iska siibayo si wanaagsan iskaga siibo. Waxaa kaloo loogu hortagi karaa in qofka oo isticmaalo inta badan dhar nadiif ah inuu gashto oo iska daayaba dhar oo wasaq wasaq ah iyo dharka oo meel ku huuriyo. Oo dharka hadduu meel ku huuriyo, waxaa dhicaysa in insect ay soo galaan ama in maxay ahayd bacteria ay soo gasho jirkaada, saas aa ula falgasho. Lambarka afraad, waxaa lagula talinaya inuu nadiifiyo dhammaan dharkiisa, dharkiisa dhan inuu nadiifiyo. Waxaa lagula talinaya inuu xirto dhar nadiif, dhar oo Iskaga difaaco, sida malaariyada oo kale, hadday meesha ku badan tahay, dhar oo waaweyn oo dheerdheer inuu gashto, inuu gloves gashto. Number 5, waxaa lagula talinayaa inuu equipment, qalabka, haddii warshada u shaqeynayso kale, qalabka lagu shaqeynayo in la nadiifiyo baa lagula talinayaa.
Guud ahaan barnaamijka caafimaadka toddobaadkan aad ka daawanaysa warbaahinta City waaginta. Barnaamijku wuxuu si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Jowhar aan ku leenahay stuudiyaha City. Barnaamijkan waxaa marti waa Doctor Faisal oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala farmashiyaha Risaala ee degmada Jowhar. Barnaamijka kaamirada koowaad waa Abukar Cali Maxamed, dhanka kale kaamirada waxaa ka qaalweynaya Yuusuf Abubakar Ibraahim. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kiis xiga, waxaa idinla socodsiin anigu Zakariya Xun Cabdi. Tan iyo nabadgelyo.